Daawade, waxaa laga yaabaa inaad maqashay 19-kii Abril 2023-ka dad badan oo soo islaamay amaba qaatay diinta Islaamka. Haddaba warbixinteennan way ka duwan tahay dadkaasi badan ee islaamay amaba siyaabaha ay ku islaameen. Sheekada aan idin haya waxay tahay waa sheekada ninkii ka dhashay qoyska Masiixiga ee kusoo islaamay kitaabka Qur-aanka Kariimka oo uu ka helay meel cidlaa. Waa hagaag, intaynaan faahfaahinta warbixinteena aynan gudagelin, daawade, like, share page-ka Caydaruus Maxamed.
Laakiin sheekada Yuusuf Og iyo sida uu kusoo islaamay waxay ahayd sheeko cajiiba oo xiiso leh. Qaadashadiisa diinta Islaamka waxaa sababtay markii uu helay nuqul ka mid a kitaabka Qur-aanka Kariimka, kaas oo uu ka dhex helay garoonka Manchester United. Waxay ahayd sanadkii 2007-dii, xilligaas oo Yuusuf uu u shaqaynayay naadiga Manchester United. Maalin maalmaha ka mid a, isagoo ka shaqaynaya garoonkii, ayuu ka helay kitaab Qur-aan ah. Yuusuf markii uu helay kitaabkaas oo ku dhex jira meel wasakha, intii uu nadiifinayey garoonka ayuu geystay gurigiisa, waxaana arrinta si aada uga xanaaqday xaaskiisa markii ay ogaatay in kitaab Qur-aani uu yaallo guriga. Yuusuf markii uu maqlay hadalka xaaskiisa ee ah inay ka cadhootay kitaabka, Yuusuf waxa uu uga digay in kitaabkaas ay qashinka ku tuurto, isagoo ugu hanjabay, "Haddii aad tuurto, adna waan ku furi doonaa." Markii ay maqashay xaaskiisu jawaabta Yuusuf, ayay weydiisay, "Haddii aadan Muslim ahayn, maxaad sidaas u samaynaysaa?" Yuusuf waxa uu ugu jawaabay, "Buuggan hal sadar oo ka mid a maadan akhriin, haddana waxaad doonaysaa inaad isla markiiba tuurto." Yuusuf waxa uu ka dhashay qoys Masiixi ah. Difaacii adkaa ee uu kala hortegay xaaskiisu waxa uu keenay in kitaabka Qur-aanka ahi uu sii yaalo gurigooda. Inkasta oo wakhtigaas Yuusuf aanu qaadan diinta Islaamka, haddana isagoo laftiisu waxa uu isweydiiyey sababta uu ugu jiro damaca weyn ee ku aadan inuu difaaco diinta Islaamka. Yuusuf ayaa sheegay in weligiiba uu jiray dareen si gaar ah u jiidanayay oo ku aadanaa muslimnimada. Markii dambe waxa uu bilaabay inuu la xidhiidho dad badan oo ka baxay diintoodii hore oo islaamay si uu wax uga kororhsado. Waxa uu sidoo kale uu la xidhiidhay culummo badan ilaa uu ugu dambayntii la kulmay qof Muslin ah oo asxaab ay yihiin oo ugu jawaabay su-aalihii uu qabay oo dhan. Waxaa dhacday in Yuusuf uu la xidhiidhay maamulkii masaajidka gurigiisa u dhowaa, kaas oo ugu dambayntii shahaadada u qabtay. Halkaas ayuu Yuusuf uu ka bilaabmay in qofnimadiisa bannaanka iyo gudahaba uu u guuro muslimnimo, taas oo ka bilaabatay inuu ka tago dhaqamada aan Islaamku bannayn, isagoo sidoo kalena garhka la baxay. Mar walbana waxa uu isku dayi jiray inuu jamaca masaajidka kula tukado.
Marka loo eego natiijada tirakoobka 2021-kii Boqortooyada Ingiriiska, tirada Muslimiinta ee wadanku waa 6.5% tirada guud ee wadanka, halka 2011-kiina ay yihiin 4.5%. Daawade, haddaad nala soo gaadhay dhammaadka warbixintani oo aad ka daawatay page-ka Caydaruus Maxamed, like, share si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale ah.